Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Mawliid Xaaji. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Sidee laga yeelay qodobka amniga oo dood adag dhaliyey? War murtiyeed laga soo saaray shirka iyo qodobada ugu muhiimsan ayaan dul istaagi doonnaa. Sidoo kale waxaan warka idinkugu hayaa 7 qodob oo laga saaray war murtiyeedkii laga soo saaray shirka Muqdisho ka socday, qodobadaasi oo la isku fahmi waayey iyo guuldarooyin ay la laabteen Rooble iyo madaxdii taabacsaneyd ayaan xogo idinkaga hayaa. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo maanta magaalada Gurceel ku dhex maray ciidanka Gorgor iyo kuwo kale oo booliska degmada ka tirsan. Khasaaraha ka dhashay iyo ciidamo dheeraad ah oo loo diray halkaasi ayaan idin hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan taliska NISA oo aan u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga ee ahaa in ciidanka dharcadka laga soo saaro garoonka Aadan Cadde. Haddaba ma la dhihi karaa wasiirka amniga waa looga adkaaday garoonka Aadan Cadde? Caalamka waxaad daawan doontaan booliska Suudaan oo kala eriyey dad dibadbaxyo ka dhigayey magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna caawa. Haddaad nagu cusub tahay daawada, sabskraib saar YouTube-keenna, kadibna riix gambaleelka si uu muuqaal kasta uu kuu soo gaaro. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Aan ku bilaabo warkeenna. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa la soo gebagabeeyey. Shirka ayaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga, kadib dood adag oo socotay 6 maalmood. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah: ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaangeliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah iyo bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan caaqilada iyo bulshada rayidka. Beesha iyo jufada leh kursiga laguma faragelin karo. 3, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiisyadii la gaaray. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa qodobada maanta la soo saaray: ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay wixii khidmad ah, hadday tahay warqadda dembila'aanta iyo wixii kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada: ciidamadu waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. AMISOM waa in ay xoojisaa amniga madaxtooyada. Iyo waxaa kale oo ugu muhiimsanaa, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu soo gebagabeynayaa inta u dhexaysa 15-ka Januari ilaa 25-ka Febraayo. Dhinaca kale, xogo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay xubno ka tirsan golaha wadatashiga qaran ayaa sheegaya in 7 qodob laga saaray warmurtiyeedkii maanta ay soo saareen madaxdii ku shirsanayd magaalada Muqdisho, taasi oo la rumaysan yahay inay madaxda golaha wadatashiga qaran ay isku fahmi waayeen. 7da qodob ee laga saaray warmurtiyeedka waxaa ka mid ah: 1, in amniga iyo wax kabeddelkiisaba uu xilligan xaq u leeyahay ra'iisul wasaare Rooble. 2, in golaha wadatashiga qaran ay cambaareeyaan dhacdadii 27-kii Disembar ee sannadkii hore ka dhacday madaxtooyada, taasi oo lagu tilmaamay afgembi lagu eedeeyey xafiiska madaxweyne Farmaajo. Qodobka saddexaad ee laga saaray warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in doorashada laga dhigo hal deegaan doorasho. 4, in la laalo ilaa 10 kursi oo muran ku jiro natiijadooda. 5, in beesha caalamka ay qaswado u aqoonsato qofkii loo arko in doorashada ka socon la'dahay. 6, in akoon la yaqaano loo sameeyo doorashada. Iyo qodobka toddobaad, in ra'iisul wasaare Rooble ku saxan yahay guddiyada uu kala diray, lana soo doorto guddoon cusub oo guddiga heer federaal ah iyo midka xalinta khilaafaadka. Qodobka amniga oo ay si adag uga doodeen madaxda golaha wadatashiga qaran, iyadoo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda taabacsan ee Puntland iyo Jubbaland uu damacooda ahaa in amniga dalka lagu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo hogaamiyaasha kale ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka hor yimaadeen. Qodobkan waxaa ku jabay Rooble iyo madaxda taabacsan ee kala ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo aad u daneynayay in warmurtiyeedka maanta lagu soo daro in amniga dalka uu mas'uul ka yahay Rooble. Haddaba ma kula tahay in 40 cisho lagu soo gebagabayn karo doorashada golaha shacabka?
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay maanta dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Gorgor iyo kuwo kale oo booliska degmada Guriceel ka tirsan. Dagaalka ayaa si gaar uga dhacay inta u dhexaysa saldhigga ilaa shirkadda Bederwan ee degmada Guriceel. Goobjoogayaal ayaa ku soo waramay in dagaalka uu yimid kadib isfaham waa ka dhashay askar ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid noqday dad ay xireen shalay ciidanka booliska Guriceel, laguna eedeeyey falal amni daro in ay qayb ka ahaayeen. Ciidamo ka tirsan Gorgora oo ka carooday xariga ciidamada kale ayaa gudaha u galay degmada Guriceel, taasi oo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidamada booliska ee saldhigga ilaalada ka ah. Waxaana intaa la xaqiijiyey israsaaseynta ku dhintay laba askari, halka laba qof oo kalena oo mid ka mid ah shacab uu yahay ay ku dhaawacmeen. Wararka waxay sheegayaan in labada ciidan ee dagaalamay ay weli is-horfadhiyaan, waxaana ciidamada Gorgor ay joogaan agagaarka shirkadda Bederwan, halka ciidanka booliskana ay ku sugan yihiin saldhigga booliska ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayadda Xadiyo Cad. Bulshada ku nool degmada Guriceel ayaa aad uga walacsan dagaalkan, waxaana maalmo ka hor ay ahayd markii ciidamada booliska iyo kuwa Gorgor ay sidan oo kale ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waayahay, taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaan weli u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ahaa inay ciidanka NISA ka saaraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wasiirka ayaa 1dii bishan taliya kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ku amray in ciidamada uu ka soo saaro garoonkaasi laga bilaabo 2dii bishan. Wasiirka ayaa xilligaa warqad uu soo saaray ku sheegay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaad joogto ah, lehna caddaymo buuxa. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay ma jirto wax ciidan oo NISA ka tirsan oo ka howlgelaya ama hub la geli kara garoonka gudihiisa, marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha amniga ay ku leeyihiin ciidanka Waran iyo Gaashaan ee gudaha garoonka. Toddobaad kadib amarkii wasiirka ayaa u muuqdo mid aan shaqaynaynin haddii aanu waxba iska beddelin joogitaankii ciidamadaasi ee garoonka. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ayaa inoo sheegay in ciidamadaasi ay weli sidoodii u joogaan garoonka, wax isbeddel ahna aanu jirin. Sidoo kale howlwadeennada garoonka Aadan Cadde ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka dharcadka ee hay-adda NISA ay weli si buuxda uga howlgalaan garoonkaasi. Warbaahinta ayaa fahamsan in sababaha aanu u dhaqangelin awaamiirta wasiirka amniga ay la xidhiirto khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka labada hogaamiye ayaa dib u soo cusboonaaday dabayaaqadii bishii Diseembar kadib markii ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqaha, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. Nabadgelyo.